Arrimahan haddii aad ku dadaasho, insha Allah salaadaada isbeddel badan waad ka arki doontaa, adigana waad samayn doontaa. Arrimahan lixda ah, midka u horeeya wuxuu yahay istixdaaru lwuquuf bayna yaday illaah, oo micnihiisu yahay in qofka uu isdareensiiyo salaadiisa, yacni qofka inuu dareensan yahay inuu Ilaahi subxaana watacaala salaada ku hortaagan yahay. Haddii aad tahay qof masaajid ku dukanayo oo kaleeto, salaada si aad iskugu xaadiriso, waxaad samayn kartaa salaada waqti hore intaad imaato ood fadhiisato ood laba rakaca tukato ood Qur-aan sii akhrisato ood sii ducaysato. Markaas salaadii adiga isku sii diyaariya, ayada dhexdeedana waad ku khushuuci kartaa. Laakiin adigoo iska qoslaayo oo iska sheekeynayo, haddii hal mar waa la aqimay intaad dhahdo ood boodo ood salaadii iska gasho, sidaas khushuuc kuma gaari kartid. Sidoo kale haddaad tahay gabar gurigeeda ku tukanaysana, waqti hore inaad soo weysaysato oo kaleeto oo salligaagi soo qaadato ood iska fadhiisato, markaas iska sii tasbiixsato, Qur-aan iska sii akhrisato, yacni salaadii markii ayadoo 10 daqiiqo ka dhimantahoo kale aad sii fadhiisato. Markii salaadii la gaarana intaad Allahu akbar dhahdo aad si fiican u dukato, markaas waad khushuuci kartaa oo isxaadirinta waad la imaan kartaa. Sidoo kaleeto markaad salaada xirato, waa inaad dareentaa hadda Ilaahay subxaanahu watacaala inaad hor taagan tahay ood dareensan tahay cidda aad hor taagan tahay inaysan cid yar ahayn, ood salaada aad qiimo weyn iyo si fiican intaad siiso si fiican aad u dukato. Nabiga sal ly slam wuxuu sheegay in qofka salaada dukanayo uu Ilaahay subxaana watacaala la khitaabayo, uu Ilaahay la hadlaayo. Marka qofkii uu salaadii Allahu akbar ku xirto, uu maxaa la dhahaa, sidii faatixadii uu ku akhriyo, istiftaax markuu akhriyo kadib faatixadii uu akhristo, markii uu dhaho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuu kuu jawaabayaa oo wuxuu leeyahay xamidanii rabbi, xamidanii cabdi, addoonkaygii waa ii mahadnaqay. Sidoo kale Alraxmaan Alraxiim markaa dhahdana wuxuu leeyahay Ilaahi subxaana watacaala majadanii cabdi, addoonkaygii waa i weyneeyey oo wuu i sharfay. Maaliki yowmi ddiin markii aad dhahdana, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay addoonkaygii waa i weyneynaya waa i sharfaya, ilaa aakhir alxadiid. Xadiidku wuu dheeraa. Marka salaada Ilaahi subxaana watacaala isdareensii markii aad dukanayso ood faatixada akhrinayso in Ilaahay kuu jawaabayo. Asaga adigana waad dhehaysaa, asagana wuu dhahayaa. Marka haddaad fahanto ood yaqiinsan tahay inaad Ilaahay la hadlayso, marka qofka salaadaas wuu weyneynaya, markii uu dukanayana wuu ku raaxaysanayo, farxad badan uu dhexdeeda ku dareemaya. Sidoo kale salaada Ilaahay inaad la hadasho ood la kulanto, qofkaa go'aaminayo, isagaa go'aaminayo meesha iyo muddada uu Ilaahay kulankaas la yeelanayo. Haddii aan dhahno waxaad la kulmaysaa dhakhtar oo kale ama qof muhiima la kulmaysaa, qofkaas ama dhakhtarka baan dhahan, dhakhtarka wuxuu ku leeyahay qofkan wuxuu leeyahay 30 daqiiqo, adiga waxaa leedahay 10 daqiiqo ku dhahaa, sax mise maalinta oo dhan dhakhtar kula joogaya? Waa may, waqtiguu ku siinayaa gooni ah. Marka kulanka aa Ilaahay la yeelanaysid adigaa muddadiisa qaban kara, ama muddadaas adigaa dheereyn kara ama adigaa gaabin kara, waa inaad taas ogaataa. Sheekhul Islaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay haddaad salaada u istaagto, markaad Ilaahay qaabishood Allahu akbar dhahdo, sidii adigoo gacmaha tuura, yani Allahu akbar gacmaha koraa loo qaadaa, sax? Waxaad dhehaysaa adigoo dhahayoo kaleeto Ilaahay baa ka, adigoo dhahayoo kale waaye, Ilaahay baa ka weyn waxa i mashquulinayo, Ilaahay baa ka weyn waxyaabahan shaydaankan iyo waxaan dhan salaadeeda khushuuceeda ii diidan. Waa adigoo dhahayoo kale Allahu akbar, Ilaahay baa ka weyn. Sidaas darteed haddaad aragteen salaada kulli laba meel ma ahana, inta kaleeto waa iyadoo dhan waa Allahu akbar. Labadaas meelna waxaa waaye samica Allahu liman xamida iyo salaamu calaykum intaa dhehaysid maahane, inta kale Allahu akbar aa dhehe dhaqdhaqaaq walboo sameynaysid. Allahu akbar ilaa intaa ka ahayn waa labadaas meel ma ahana, inta kale salaadu waa Allahu akbar. Marka waa inaad leedahay Ilaahay baa ka weyn waxaas, inaad dareento Ilaahay inaad hortaagan tahay oodan ka mashquulin waa arrin muhiim ku ah aadna u weyn. Sidoo kaleeto salafka qaar ka midana wuxuu dhihi jiray markaan salaada galo waxaan dhigaa Kacbada, waxaan dhigi jiray Kacbada horteyda.
Yacni ninkaas Kacbada ma ahan inuu joogay, laakiin wuu sawiran jiray. Kasoo qabo hadda annaga waxaan joognaayoo kale Kacbadii baan run taagannahay, waan dukanaynaa. Qofkaas meel sharaf leh buu taagan yahay, Kacbadii buu taagan yahay, qofkaas khushuuciisa wuu badan yahay. Laakiin ninkaas asagoonan tegin buu wuxuu samayn jiray, Kacbadu hortiisa dhigi jiray. Sidoo kale wuxuu dhahay, midigtaydana waxaan dhigi jiray jannada, bidixdaydana waxaan dhigi jiray naarta, gadaashaydana waxaan dhigi jiray malakulmowt, oo waxaan sawiran jiray isagoo ileh haadii aakhir salaati lak, yacni salaadii kuugu dambeysoo tukanaysa waay salaadan, markaad ka baxdana nafta waan kaa qaadaya. Qofkaas khushuuciisa siduu noqon karaa? Khushuuc wuxuu qofkaas waxba wax ma kale ma ka fikiraya, keliya markaas wuu cabsanaya, dhimashadaas wuu ka cabsanaya, aakhirana wuu ka fikiraya. Xitaa wuxuu dhahay siraadka hoosteydaan dhigi jiray, yacni siraadkii la maraayo waxaan kasoo qaadi jiray isagoo hoosteyda yaala. Marka miyuusan khushuucaynin qofka arrinkaas la imaaday ee waxaasoo dhan sawirtay? Dabcan wuu khushuucayaa. Markaad salaamo naqsato, raaxadaada iska qaado, waxaa qabsan rabtay qabso, laakiin salaadaada ku fikir markaad ka baxdaba in nafta lagaa qaadi karo. Waa la samayn karaa salaad, salaamu calaykum kadhada waa dhiman kartaa. Sidoo kaleeto si fiican u duko, kaliya waa isdareensiin iyo ku fikir.